Mas-uuliyiin isugu jira heer maamul goboleed iyo heer federaal ayaa booqasho ku tegay dhismaha airboodka degmada Xeraale oo heer bilow ah marayay. Garoonkan oo dhismihiisa ay weli gacanta ku hayaan hooyooyinka magaalada oo horey si isxilqaan ugu bilaabay iyagu ayaa waxay sheegeen inay maanta daah furayaan dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha degmada Xeraale. Xildhibaan Maxamed Barre Xaaji Fiyoore oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey, wasiiro iyo xildhibaano kale oo socdaal ku heliyey ayaa warbixin ka dhageystay hooyooyinka gacanta ku haya dhismaha aeroboorka.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahoodaa mahad leh. Intaa madaxda ah oo noo timid oo madaxdeenni ah baana sii mudan mahad. Waa u mahad celinaynaa imaanshaha ay noo yimaadeen aan sugaynay. Gabdhihii soo qabtay aeroboorkan wax ka soo qabtay baan nahay oo intaan ka soo gaarsiiyey. Waxqabadkii kaleeto oo aan daba dhigan lahayna maan hayno. Maanta haddii Ilaahay idiin noo kiin keenay, adinkaa idinka sugaynaa waxqabadkii kale. Cod iyo calaf baa adinkaa idinka sugaynaa had maanta inaad noo baahisaan, noo keentaan wixii dhisi kambanigii dhisi lahaa inaad noo keentaan. Waa taagan yahay Dhuusamareeb, wuxuu joogaa Dhuusamareeb kambanigii hadda. Inaad noo keentaan, hawshiin qaadaan oo qaabishaan. Weliba guddoomiye Xagay baan rabnaa ayroboorkii intaas inuu soo gaaro. Maanaan niyaddoyadu ahayn, waxqabadkayaga markaan wax qabanayna ma ahayn. Hadda adinka ayaan rabnaa inaad noo istaagtaan oo noo keentaan waxqabadkii oo noo bilowdaan.
Intaas waxaa ka dambeeya, haweenka beesha reer Surre waxay isku qabanqaabiyeen oo qaybo ka mida ay awoodda saareen inay ka shaqeeyaan horumarka deegaamada beesha reer Surre ay degaan. Alxamdulilaah, wejiga ugu horreeyey waxaa bilaabay haweenka, ayagoo qayb ka mida dadka aysan aaminsanayn inay waxba qaban karaan, balse si yar oo fudud oo isbuuc gudihiisa waxay ku soo xareeyeen lacag gaaraysa qiimaheeda 17,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay ku dahfureen ay kuna bilaabeen ayroboorka degmada Xeraale. Waxaa barnaamijkaas waday haweenka reer Surre oo keliya. Waxaan maantay garab istaag ka rabnaa oon ka codsanaynaa wasiirada qaybahooda kala duwan, xildhibaanada, guddoomiyaasha, kuwa deegaanada reer Surre ay degan yihiin, sida kuwa dowladahoo kale, anoon sii kala qaadan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Galmudug iyo sidoo kale kuwa jaaliyadda. Waxaan ka codsanaynaa in ay gacan buuxda naga siiyaan ayroboorka ay haweenka u kaceen. Ninbaa hadda kahor waxaa laga sheegay isagoo culummo u dan leh, culummo Allah cududayda ciyaallaa cunay biyo. Yacni meeshaas qusurinta ku jirana qof kasta wuu ogaan karaa inay haween u istaagaan xil looga baahnaa ragga. Alxamdulilah, maantana waxaan garab taaganaan aaminsannahay ragga. Waxaan leenahay haddii maadaama annagu wejiga koowaad furnay ee aan daha qaadnay, maantana aan bannaynay, inay iyaguna mar labaad ay gacanta labaad iyo gacan saddexaadba ay nooga qaadan doonaan, inoona buuxin doonaan kaalimaha aan ka tabanayno.
Xildhibaan Maxamed Barre Xaaji Fiyoore ayaa bogaadiyey dadaalka iyo waxqabadka hooyooyinkan muujiyeen.
Marka waxaan aad u bogaadinayaa haweenka uu istaagay in eeraboorkan ay bilaabaan, isku dayaan in Xeraale ay markaa yeelato garoon markaa diyaaraduhu kana degaan kana haadaan. Markaan imid hadda boorka waxaan ku arkay garoonku inuu huwan yahay, magacaad u weyn, Soomaalidu taqaano, ummadda dhan ay u istaagayso. Waa Jenaraal Dhagabadan magaca inuu eeraboorku sito. Waxaan rabaa in marka koowaad haweenku inay ogaadaan reer walba iyo deegaan walba waxa kobaca u sameeya rag maaha, waxa ay ka bilowdaan waa haween. Iyagaa u istaaga, iyagaa salka u haya, iyagaa isku haga, iyagaa markaa ka miro dhaliya. Marka arrinkan in ay halka ay maanta u taagan yihiin wejiga labaad inay sii xoojiyaan. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii federaalka, garabaan idin nahay, waan idin taageeraynaa, dhan walbaan idin taageeraynaa insha Allah. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha ay qusayso arrimahan, dowladda federaalka on ka mid ahay, dowladda Galmudug, dhammaan in la taageero barnaamijkan, taageero intii laga geysan kara in laga geysto, wasaaradda howlaha guud sidoo kale, heer federaal iyo heer Dowladda Galmudugba in iyadana la garab istaago. Annaguna insha Allahu waad nagu tashanaysaan, garab iyo gaashaan iyo waxaanu idiin nahay cod intaba.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey, iyo Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa iyaguna dhiirigeliyey haweenka hawshan qabtay, iyagoo sheegay inay si buuxda u garab istaagi doonaan.
Kulankaan ayagaa noo qabtay, ayagaa nagu casuuma maanta inaan ka soo qayb galno barnaamijkan socda lagu dhisaayo ama hawsha airport-ka ka socota bilow ilaa dhammaad, oo ayagu hadda ay gacanta ku hayaan. Qaybtii horena ayagu si gaara ay xil isaga saareen, dhaqaale ayagu iska aruursheen ay shaqadan ku qabteen. Phase-ka koowaad injineer la keeno, la cabiro, ka bacdi la xaaqo garoonkii, wixii ka dambeeyana dhismihii ay yihiin. Marka waan ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin shaqada meesha ay soo gaarsiiyeen iyo inay ku baraarujiyaan dadka ka soo jeeda deegaankan, hadday yihiin siyaasiyiin heer federaal, heer state, ganacsato, qurbajoog, dhammaanteenba gabdhuha ay yihiin qoladii nagu baraarujisay airport-kana ay noo bilaabay. Way ku mahadsan yihiin, aad baan uga mahad celinayn. Annaguna inaan qaadanno baaqa gabdhaha waajib bay nagu tahay, dhammaan beesha Surre meel walba ay joogaan. Dardar gelinaynaa kuna dadaalaynaa annaguna shaqadaas inaan qabanqaabadeeda iyo abaabulkeeda aan ku soo biirnay maantay, garabna aan siin doonno gabdhaha, gacanna aan ka geysan doonno, waxna ka fududayn doonno shaqadaas insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantii.
Runtii waxaan mahad ballaaran iyo bogaadinba u soo jeedinayaa haweenka ku abtirsada degmada Xeraale ee sidaan mashruucan quruxda badan ee runtii qofku dhiiran kara uu yar yahay ku dhiiraday, heerkaana soo gaarsiiyey. Horta waa u mahad celinayaa gabdhaha dadaalkaas faraha badan sameeyey. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadaha beesha degaanadan ku abtirsata ee kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, runtii maanta magaalo aanan airport lahayn waa magaalo aan indho lahayn, waa magaalo aan heli karin baahiyada degdega ee ay u baahan tahay. Marka sidaas aawadeed waxaan leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo jeestaa. Cid walba oo degaanadan ku abtirsatana waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan airportka sida loo dhisi lahaa ay sameeyaan, iyagoo runtii fiirinaya degaanada dariskooda ah ee jaaliyadahooda ay dhisteen airport-ro maanta kuwa caalamiga oo kale ah.
Xuseen Cali Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Xeraale.